الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Suurat Araxmaan waa makiyo weeye. Alla wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alraxmaanu, Allaha raxmaanihi, callama wuxuu baray alqur'aana, qur'aanka wuxuu baray, man shaaa min cibaadihi, ciddii au doono addoommadiisa ka mid ah. Khalaqa wuxuu abuuray alinsaana, insaankuu abuuray. Callamahu, insaanka wuxuuna baray albayaana, caddaynta warka la caddeeya buu baray. Ashamsu, qoraxdii, iyo walqamaru, dayixii, bixusbaanin, xisaab bay ku soconayaan. Wannajmu, xidigii, iyo washajaru, geedkiina, yasjudaani, labaduba way sujuudayaan. Wasamaa'a, samadiina, rafacahaa, Ilaahay waa kor yeelay. Wa wadaca, Ilaahay wuxuu dhigay, almiisaana, cadaaladii iyo miisaankii buu dhigay. Anlaa tadgaw, lianlaa tadgaw, saydaan ugu xadgudbin, fi lmiisaani, miisaanka aydaan ugu xadgudbin. Wa aqiimuu, toosiya, alwasna, miisaanka waxaad u toosisaan, bilqisdi, si cadaaladi ku jirto oo walaa tukhsiru lmiisaana, miisaankana ha kala dhimina. Waalarda, dhulkiina, wadacahaa, Ilaahay wuxuu u goglay, lilanaami, khalqiguu u goglay. Fiihaa, dhulka dhexdiisa waxaa ahaaday, faakihatun, waxyaalo lagu faakihaysto oo kala duwan. Wannaklu, geedtimireed baa ahaaday, geedtimireedkaasoo daatul akmaami, midho galaysan u saaxiib ah. Waalxabbu, midhihii kala duwanaaya kale oo maaragtay qamandigiiya wixii la midka ahaa ee soo baxayay ah, xabbigaasoo dulcasfi, bal u saaxiib ah ama waago, iyo warayxaanu, iyo waxyaalo udug ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaa, tukadibaani, beeninaysaan? Alraxmaanu, Allaha raxmaanka ahi, callama alqur'aana, qur'aankuu dadka baray. Marka ciddii la baray waa la xadfayoo, ay callama alqur'aana man shaaa min cibaadihi, ciddii aw doono oo addoommadiisa ka mid ah ayuu Ilaahay baray subxaanahu wa tacaala. Marka waa galladaysi laynugu gallad sheeganayo inuu Ilaahay qur'aanka ina baray oo inoo soo dejiyey. Insaankii baa la abuuray, abuurkaana waxaa lagu daray callamahu lbayaana, waxaa laabtiisa ku jira inuu caddeeyo oo sheego ayaa Ilaahay baray, oo waxa uu maaragtay kaga duwan yahay xayawaanaadkii kale kaga duwan yahay weeye. Xayawaanaadkii kale waxa ay doonayaan iyo waxa uurkooda ku jira uma caddayn karaan sida aadamuhu u caddayn karo. Markaa bayaankiibuu baray, bayaaninta hadalka la bayaamiyo, wax la sheego, shar iyo khayr ha ahaada wuxuu sheegaye ayaa la baray. Waashamsu waalqamaru bixusbaanin, ay yajriyaani, way soconayaan, bixusbaanin, xisaab bay ku soconayaan Ilaahay agtiisa ka qadaran oo ka jaan go-anoo waataynu soo marnay, lashamsu yanbaqii laha an tudrika alqamar wala alleylu saabiqu nnahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Marka wareegaas iyo socodkaasay ku jiraan. Wannajmu waashajaru yasjudaan, shajarku waa geedkii, laakiin najmiga maxaa laga wadaa? Laba qowloo mashhuura baa ku jira oo mufasiriintu leeyihiinoo in la yidhaahdo shajarka waxaa la dhahaa geedaha wixii dhaadheer ee jirid iyo sal ay isku taagaan leh. Najmigana waxaa la yidhaahdaa kaa cagsigiisa oo dhirta yaryarka ah ee goglan ayaa la yidhaahdaa. Marka haddii sidaa la yidhahdaa, waxay noqonaysaa wannajmu, geedaha yaryar ee dhulka iskogla, iyo washajaru, geedaha waaweynba, yasjudaani, labaduba Ilaahay bay u sujuudaan. Waa tafsiir xoog badan oo weliba alimaam Ibnu Jariir Atabari raximah llahu tacaala tafsiirkiisa uu doortay weeye. Qowl kalea wuxuu yahay sidaynu marka hore ku macnaynay oo wannajmu, xidiga, xidigahoo dhanba, iyo washajaru, dhirtiiba, yasjudaani, ayaguna way sujuudaan.
Qowlkana waa qowlka alimaam Ibnu Kathiir doortay oo leeyahay waa qowlka adharka ee xooga badan. Marka isku wada daro, dhammaantoodba Ilaahay bay u sujuudaan. Dhirtiina kuwii yaryaraayo kuwii waaweynaaba Ilaahay way u sujuudaan. Xidigihiina Ilaahay bay u sujuudayaanoo alam tara ana Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati waman fi lardi walshamsu walqamaru walnujuumu waljibaalu walshajaru waaldawaabu wakathiiru min annaas ayaynu soo marnay. Waasamaaa rafacahaa wawadaca almiisaan, samadiina waa la kor yeelay, Ilaahayna wuxuu dhigay almiisaana cadligii, oo miisaanku waa shaygii cadliga ahaa ee gartiiyo gardarrada lagu kala saarayay weeye, qofka xaqiisa loogu beegayay weeye. Laqad arsalnaa rusulnaa bilbayinaati wa anzalnaa macahum alkitaaba waalmiisaan liyaquuma annaasu bilqisti. Miisaankaasaanu soo dejinay baa la yidhi subxaana wa tacaala. Miisaankaana inaad ku xadgudubtaan maaha. Anlaa tadgaw, saydaan ugu xadgudbin, fi lmiisaani ay fi lmawsuun, shayga la miisaamaya xaq iyo baatil ah, qofku xaqii aw lahaa iyo xaqii awsan lahayn ah, inaad ku xadgudubtaan maaha. Oo wasnigaa waxaad ku oogtaan bilqisti, si cadaaladi ku jirto. Walaa tukhsiru lmiisaan, miisaanka qofkii lahaana ha ka nuqsaaminina. Waalarda wadacahaa lilanaam, dhulkiina Ilaahay waa goglay oo khalqigaa loo goglay. Waxaana ku sugan faakihatun, nakirada la nakireeyey tanwiic bay faa'iidaynaysaayo, ay anwaacun min alfawaakih, noocyad badan oo fawaakihda ka mid ah. Kuwo ka midaa lasii sheegay markaasoo wannaklu, geetimireedkiibaa Ilaahay dhigay, geetimireedkaasoo daatul akmaami. Akmaamtu waa jamcu kummin, horeyna waynu u soo marnay. Midhaha timirtu markay soo baxayaan ayagoo galaysanoo duuduubo waa kuwan soo baxa, kadibna intuu kala dilaaco ay midhihii ka soo dhex baxaan, kaasaa loo jeedaayo. Maaragtay kii galka u saaxiibka ahaabaa Ilaahay idiin soo saaree timirta ahaa. Walxabbu, xabbigana waxaa soo gelaya wax allaale waxyaalahan kale ee dadku beertaan oo maaragtay qamandigii iyo masagadii iyo sarreenkii, waxyaalihii la midka ahaabaa soo gelaya. Oo dul casfi, casfiga u saaxiibka ah. Casfigu waxyaalahan markay soo go'aan qashinka iyo waagada laga reebiya waxyaalahaas weeyaan, oo ayagana hadhow ama xoolihii lagu calfisto ama siyaalo kale looga faa'iidaysto weeyaan, tibniga la yidhaahdo. Iyo warayxaanu, iyo waxyaalihii uduga u saaxiibka ahaa ayaa Ilaahay idiin soo saaray. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teedaa tukadibaani beeninaysaan. Tukadibaani, insigii iyo jinnigii baa lala hadlayaayo, nicamka Ilaahay idiin soo dejiyey teebaad beeninaysaan? Oo markaa jawaabtu waa in la yidhaahdo weeyaan laa bishayin min aalaa'ika rabbina nukadib walaka alxamdu. Saasaa xadiiska saxiixa ku soo aroortayoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu suuradda tan ku dul akhriyey qolyihii jinka ahaa ee soo booqday, markastuu soo maro aayaddan ee soo noqnoqotay ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, nicmooyinka Rabbigiin teebaad beeninaysaan, saasay ku jawaabayeen: walaa bishayin min aalaa'ika rabbina nukadib, Rabbiyow nicmooyinkooda mid ka mida beenin mayno, falaka alxamdu, adigay mahadina kuu sugnaatay. Khalaqa, Ilaahay wuxuu abuuray alinsaana, insaankii wuxuu ka abuuray min salsaalin, dhoobo qalalan buu ka abuuray oo kalfakhaari, dhoobo la dubay la mid ah. Wa khalaqa, wuxuu abuuray aljaanna, jinkiina wuxuu ka abuuray min maarijin, olol buu ka abuuray oo min naarin, dab xaggiis ka ahaaday. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin aayaadkiisa toodeebaa tukadibaani beeninaysaan? Rabbulmashriqayni, labada qorax ka soo bax rabbigooda weeye. Wa rabbulmagribayni, labada qoraxu dhacna rabbigooda weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa toodeebaa tukadibaani beeninaysaan? Maraja, Ilaahay wuxuu diray albaxrayni, labada badood buu diray, labada biyayow, yaltaqiyaani, xaal ay kulmayaan. Baynahumaa, dhexdoodana waxaa ahaaday barzakhun, teed baa ahaadayoo laa yabqiyaani, xadgudbi maayaan, midna midka kale kuma xadgudbayo.
Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa toodeebaa tukadibaani beeninaysaan. Yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa labadaa biyayow allu'lu'u luulka waaweyn iyo waalmarjaanu iyo luulka midkiisa yaryar. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teedadaa tukadibaani beeninaysaan. Walahu alla waxaa u sugnaaday uu maamulaa aljawaari doonyaha soconaya ee almunsha'aatu la sameeyey ee filbaxri badda dhexdeeda soconaya, kal aclaami buuraha xaal ay la mid yihiin waaweynaanta. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin aayaadkiisa nicmooyinkiisa toodabaa tukadibaani beeninaysaan. Wuxuu Ilaahay abuuray insaankii baa la abuuray oo min salsaalin. Salsaalka hore baynu u soo marnayoo waa dhoobada qallalan oo maraaxil bay martay dhoobadanoo mar waxay ahayd min tiinin laazib, dhoobo qallalan oo dhegdhegaysa bay ahayd. Mar waa la qallajiyo, waa tanoo waa min salsaalin, dhoobo qallalan weeyaanoo salsaladu waa codkeedii weeyaan. Markay qallasho lahaa salsala, cod qaylinayoo kaley leedahay. Kal fakhaari bay la mid taho, fakhaarku waa maa tubikha min atiin, dhoobada marka la gubo ee dab la saaro baa la yidhaahdaa. Say u qallalan tahay in la dubay oo kale baad moodaa. Marka asalkii aadamaha weeyaanoo Aadama calayhi salaam. Jinkana waxaa laga abuuray waa la yidhi subxaana wa tacaala min maarijin. Maarijku waa lahabka ama ololka khaaliska ah ee aan wax qiiqihi ku dhex jirin weeye. Marka olol saafi ah oo min naarin dab ka yimid ayaa Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Waa asalkii Ibliis laga abuuray weeye asagana. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Rabu lmashriqayni wa rabu lmaqribayn hore baynu u soo tilmaamnayoo marka mashriqayn iyo maqribayn la yidhaahdo min baabi taqliib waa loo isticmaali karaa, sida waalidayn loo yidhaahdo, abaweyn loo yidhaahdo, qamarayn loo yidhaahdo oo kale. Waxaa kaloo loo isticmaali karaayoo loo jeedaa fusuushan afarta ah ee sanadku ka kooban yahay. Marka la fiiriyo qoraxda soo bixitaankeeda lababa dhinac bay jirtaa, dhicitaankeeda marka la fiiriyana waa saasoo kaleoo lababa dhinac bay jirtaa. Marka waxay ka dhigan tahay bari way ka soo baxaysaa, laakiin waqtiyada ay ka soo baxdo bilaha qaarna dhinac bay jirtaa, bilaha qaarna dhinaca kaley jirtaa. Waa laba mashriq. Marka dhicitaankiina waa saasoo kale, waa laba maqrib. Dhicitaanka iyo soo bixitaanka marka labadaa loo qaybiyo, mid walbana asaga marka hoos loo sii gala qaybuu usii qaybsanaya. Markaasaa laga cabiray meelaha qaarkoodna rabu lmashaariqi waalmaghaarib, qorax ka soo baxyada iyo qorax udhacyada Rabbiga abuuray weeye ayaa maaragtay laga cabiray. Mashriq iyo maqrib oo keliya marka la cabiro mufradana labada jihaa loo jeedaa, jihada ka soo baxa qoraxda iyo jihaday u dhacdo ayaa loo jeedaa. Maraja albaxrayni, labada badood buu dirayoo yaltaqiyaani way kulmayaan, laakiin baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday barzakhun teed baa ahaaday oo laa yabqiyaani iskuma xadgudbayaan. Marka waxay la mid tahay Suurat Lfurqaan waxaynu ku soo marnay wahuwa aladii maraja albaxrayni hada cadbun furaatun wa hada milxun ujaaj wa jacala baynahumaa barzakhan wa xijran maxjuura. Marka labadan badood ee la diray ama labadan biyayo waa kuwee? A'immada qaarkood waxay yidhaahdeen waa biyihii badda iyo biyihii berriga, oo waa biyihii baddee dhanaanaa iyo biyihii webiyada iyo meelaha la midkaa inoo yaalla ee macaanaa weeye. Labadaasaa labadiiba waa la fasaxay, haddana isma gaadhayaanoo kuwii badduna inaga fasaadin maayaan kuwii webiyada iyo ceelasha iyo meelaha la midkaa joogay, kuwanina xaggaa ku biiri maayaan. Baynahumaa barzakhun laa yabqiyaani, saasaa laga wadaa a'immada qaar baa yidhi. A'immada qaarkoodna waxay yidhahdeen maya, lababa waa isla baddii uun, ee dhanaanka iyo heer dhanaankoodaa kala duwanoo ayagoo derisahoo dhinaca isku haya ayaa kuwani inta ay dhanaan yihiin iyo kuwani inta ay dhanaan yihiin baan isleekayn, oo derisna saasay u yihiin oo dhinacay isku hayaan. Xataa mararka qaarkood waxaa laga yaaba midabkoodu inuu kala duwan yahay. Laa yabqiyaani iskumana xadgudbayaanoo barzakh iyo teed baa u dhexeeya rabbaani ah Oo xataa marka maaragtay dabayluhu badan yihiin ee mawjaduhu jiraan, kuwaani markay soo durkaan kuwani way sii fogaanayaan, hadhow markay soo noqdaanna kuwii kalaa sii soconaya, iskumana dhex darsamayaan. Saasay deris u yihiin. Waa qudradda Ilaahay iyo awooddiisa weeyaan. Waxaa ka soo baxa buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, dadku kala baxaan, yakhruju minhuma allu'lu'u waalmarjaan. Lu'lu'a iyo marjaanka a'immadu waxay u badan yihiin in la yidhaahdo marjaanku waa siqaaru lu'lu, luulka kiisa yaryar baa marjaan la dhahaa. Ama cagsiga in la yidhaahdo oo bacdu salaf laga xikaayoodayoo kuwiisa waaweyn, luulka kuwiisa waaweyn baa marjaanka la yidhaahdaa. Marka labada biyayowba kama soo baxaane, biyaha dhanaan bay ka soo baxaan. Marka yakhruju minhumaa ay min majmuucihimaa, isugeyntooda waxaa ka soo baxa allu'lu'u waalmarjaan, oo markaa ka soo baxaya biyaha qaybtii dhanaaneyd ka soo baxaya. Marka labada shay ee laysu geeyey wasfigii baa laysku siinayaa, mid ka mida baana wasfiga gaar u siilahoo waxay la mid tahay yaa macshara aljinni waalinsi alam yaatikum rusulun minkum. Rusushuna waxay ka mid yihiin insiga oo keliya, jinka kama mid aha, saasoo kale ka dhigan tahay. Waxaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala walahu aljawaari almunsha'aat. Aljawaari waa doonyihii soconayey ee almunsha'aatu la abuuray, ay almakhluuqaat. Buurahay la mid yihiinoo kal aclaami, waxaad arkaysaa ayaga oo buurahoo kale ah waaweynaan intay ka qabaan, haddana baddaasay dul sabaynayaan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala taskhiirkaas iyo fududayntaas siiyey aadamaha. Kullu man mid kasta oo calayhaa dhulka dusheeda saarani faanin wuu dhammaanayaa. Wayabqaa waxaa baaqi ahaan doona wajhu rabbika, Rabbigaa wejigiisaa baaqi ahaan doona, wejigii duljalaali weyniga u saaxiibka ahaa iyo walikraami wadulikraami iyo karaamada. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin aayaadkii nicmooyinkiisa toodeebaa tukadibaani beeninaysaan. Yas'aluhu Ilaahay waxaa wax weydiista man mid baa weydiista oo fi samaawaati waalardi, samaawaadkiiyo dhulka ku sugan. Kulla yowmin maalin kastana huwa Ilaahay fii sha'nin arrin buu ku jiraa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa toodeebaa tukadibaani beeninaysaan. Sanafruqu waanu idiin soo gacan bannaanaanaynaa lakum idinka ayuha athaqalaani, labadii la cusleeyayow, jin iyo insiyow. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Yaa macshara aljinni, jinka kulankiisiyow, iyo walinsi wa macshara alinsi, in istatactum haddaad awoodaan an tanfuduu inaad baxdaan min aqtaari samaawaati, samaawaadka jihooyinkooda aad ka baxdaan, iyo walardi dhulalka, fanfuduu baxa. Laa tanfuduuna ma bixi kartaan ilaa bisultaanin awood mooyaane. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin aayaadkiisa toodeebaa tukadibaani beeninaysaan. Yursalu waxaa la dirayaa calaykumaa dushiinna waxaa laydinku diri insi iyo jin haddaad tihiin shuwaadun olol baa laydinku dirayaayoo min naarin dab ka ahaaday iyo wa nuxaasun iyo qiiq. Falaa tantasiraani, kadibna naftiinna uma hiilin doontaan. Ee fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin aayaadkiisa nicmooyinkiisa toodabaa tukadibaani beeninaysaan. Kullu man calayhaa faanin, cid allaaliya cidda dhulka dushiisa saarani way dhammaanaysaa oo way baaba'aysaa. Waxaana soo hadhaya Alle subxaanahu wa tacaala. Wayabqaa wajhu rabbika, oo in wejiga la sheegaydu waxay laasimsanaysaa baqaaga iyo jiritaanka Ilaahay bay laasimsanaysaa. Sifadii iyo tilmaantii Allee wejiga ahaydna waa la sugay. Allihii wejigii duljalaali weyniga u saaxiibka ahaa cadamada iyo walikraami iyo karaamaynta iyo sharfidda. Cidduu doono aw karaameeyo sharfo, ikraam kalehoo deeqsinimada leh ayuu yahay Alle subxaanahu wa tacaala. Yas'aluhu Ilaahay waxaa weydiista man fi samaawaati waalard, samaawaadkiyo dhulalka cidda ku sugan oo dhan baa Ilaahay wax weydiisata. Waa qaninimada Ilaahay bay tilmaamaysaa iyo faqriga khalaa'iqdu Ilaahay ay u baahan yihiin waqti walba. Marka cidda samada ku sugan iyo cidda dhulka ku suganba asagay weydiistaan xaajooyinkooda iyo danahooda.
Kulla yawmin, maalin kastana, huwa Ilaahay fii sha'nin, arrin buu ku jiraa. Mar walba waxbuu Alla subxaana wa tacaala uu hayaayo, mid wax la siiyo, mid wax loo diido, mid la dilo, mid la nooleeyo, mid yaroo la weyneeyo, mid maaragtay jeel gala, mid laga soo daayo, qadaayaad kala duwan ayuu Alla subxaana wa tacaala maalin walba sha'n iyo qadaa iyo qadar ayuu Alla subxaana wa tacaala ku sugan yahay. Oo maaragtay xadiis baa soo arooray nabiga calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey kulla yawmin huwa fii sha'nin, ayaa nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam min sha'nihi, sha'nigiisa waxaa ka mid ah oo maalin walba ku jiro an yakfira danban wayufarija karban wayarfaca qowman wayadaca aakhariin, inuu qolo dembiga u dhaafo, qolo dhibaato ka faydo, qolo kor u qaado, qolo hoos u dhigo ayaa ka mid ah. Waa qadihiisi iyo qadarkiisii. Sanafruqu lakum ayuha thaqalaan. Nafruqu macnaheedu waan idiin soo gacan bannaanaanaynaayo, waan idiin soo jeedsanaynaayo kaley ka dhiganta. Ilaahay wax mashquuliyo iyo wax uu ku mashquulaa midna ma jiraane, usluubka luqadda carabigaa loo isticmaalaa saan ah. Qofku asagoon waxba gacanta ku haynin markuu hanjabayo wuxuu yidhaahdaa saafruqu laka, waan kuu soo gacan bannaanaan ama waan kuu soo jeedsan. Waxaana laga yaabaa markaasba inuusan waxba hayninba, meel buu iska fadhiyaaba, laakiin hanjabaad iyo inuu sheego inuu hawshaa wax ka qabanayo. Marka wuxuu leeyahay aan kuu soo jeesto ama aan kuu soo gacan bannaanaado, isla markaana maba mashquulsanaba. Markaa saasay keenaysaa luqadda carabiga ee Qur-aan ku soo degayoo sanafruqu lakum ayuha thaqalaan. Thaqalaankuna waa jinkii iyo insigii weeyaanoo waxay ka dhigan tahay waanu idin xisaabin doonaa, idinkala xukumi doonaa, janniya naar baad kala aadi doontaan. Ee arrinkaa arrin dib loo dhigaya ahoo hadda waa loo sii sheegayaa, ee macnaheedu ma aha wax uu Alle ku mashquulsan yahay oo ka soo gacan bannaanaan doonaa inuu jiro kama dhigna. Yaa macshara aljinni waalinsi, insigiiyo jinka kulankoodiiyow, in istatactum haddaad awoodaan an tanfuduu inaad baxdaan min aqdaari asamaawaati waalard, dhulalka iyo samooyinka jihooyinkooda kala duwan haddaad ka gudbi kartaan oo aad xukunka Ilaahay ka dhuuman kartaan, oo maalan ama aad dhulka hoos u geli kartaan ama aad samaawaadka kor u fuuli kartaan, Ilaahay aad ka baxsan kartaan, fanfuduu, bal sameeya oo ka baxa. Laa tanfuduuna, ma bixi kartaan, ilaa bisultaanin, awood uun mooyaane. Dee awooddaana ma haysaan bay ka dhigan tahay. Awood unbaad saa ku yeeli lahaydeen, awooddaana ma haysaan. Marka waxay la mid tahay yaquulu linsaanu yowmaidin ayna almafar, kalaa laa wasar, ilaa rabbika yowmaidin almustaqar. Meel kaloo la aadaayey ma jirto Ilaahay un xaggiisa mooyaane. Taas waa tafsiiroo waa qowl weeyaan. Qowl kalea wuxuu leeyahay laa tanfuduuna, samaawaad iyo dhulal ma geli kartaanoo ma aadi kartaan ilaa bisultaanin, awood iyo aqoon mooyaane. Oo a'immada qaarkood baa waxay ka daliishadeen arrimaha tilmaamaya samaawaadka iyo kor in la aadi karo, in maaragtay sultaanka iyo awoodda lagu xidhay waxyaala mumkinaad oo suuro geli kara ay yihiin. A'immada qaar baa ka daliishaday. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Laakiin maqsuudkiiyo ujeedka loo jeedaay waa in ciqaabkii alle iyo cadaabkii alle aydaan ka baxsan karin, maadaama laysa nafruqu lakum ayuha thaqalaan, ciqaabtii iyo xisaabtii alla ugu talagalay samaawaad iyo dhulal iyo meelaad uga carari kartaan toonna ma jirto. Yursalu calaykumaa, dushiinna waxaa lagu dirayaa, waa dee kuwii gaalooba ee la ciqaabayay weeyaanoo jinkiiyo insiga ka mid ah, shuwaadun olol baa lagu dirayaayoo min naarin dab ka mid ah ayaa laydinku diri doonaa. Wa nuxaasun, nuxaasta in dukhaanka loo isticmaalo waa luqadda carabiga mashhuur buu ku yahay, agarka a'immada salafkuna saasay ku fasireen. Markaa naarta laydinku guri doonaa waxay ka kooban tahay olol iyo qiiq wada socda ayay ka kooban tahay. Falaa tantasiraani, dabeetana naftiinna uma hiilin doontaan oo awoodaad isugu hiilisaan ma heli doontaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Alla wixii faida nshaqat, markay dildillaacdo, assamaa'u, samadii ay dildillaacdo, oo fa kaanat ay noqoto wardatan, guduud ay noqoto, oo kadihaani shay dareera ah la mid ah. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa toodeebaa tukadibaani beeninaysaan.
Fa yowmaidin maalintaas laa yus'alu la weydiin maayo can denbihi dembigii aw shaqaystay insun insi iyo walaa jaannun iyo jintoonna. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa Rabbigiin aayaadkiisa toodeebaa tukadibaani beeninaysaan. Inshiqaaqa samadu ay dildillaacdo Qur-aanka meelo badan baa Ilaahay kaga warramayoo samadii inay dildillaaci doonto. Wanshaqat isamaau fa hiya yowmaidin waahiya, iyo maaragtay wa yowma tashaqaqu asamaau bilghamaam, samadii way soo dildillaaci doontaa. Markay soo dildillaacdo Qur-aanku tilmaamuu ka bixiyo, tilmaamaha waxaa ka mida fa hiya yowmaidin waahiya oo inoo imaan doonta, waa mid tamar daran weeye, sidii ay isu haysatay ma aha. Waxaa ka mid a tilmaanta halka laga bixiyeyoo fa kaanat ay ahaata wardatan, xagga midabka weeyaan, xagga midabka waxay noqonaysaa wardatan, guduud bay noqonaysaa, way guduudan. Amaa xagga adayga iyo jilayca kadihaani, shay dareero ah oo kale ayay noqonaysaa, shay dareeraya oo kale ayay noqonaysaa samadii. Markii xaggii midabkana waa guduud bay noqotay, xaggii dacfiga iyo tamardaradana shay dareeraya oo kale, fa hiya waahiyatun sida loo tilmaamay, iyo wa adnat lirabbiha waxuqat iyo inuugu imaan doonta, shay dareerayay noqotay. Kalmuhli iyadoo laga cabiranaya yowma takuunu samaau kalmuhli, muhligana shayga inta la dhalaaliyey dareerayaa la dhahaa, markaa shay dareero ah oo kale ayay noqonaysaa. Fa yowmaidin laa yus'alu can danbihi insun walaa jaanun. Halkan waxaa la sheegay maalintaa qiyaame insi iyo jintoonna la weydiin maayo can dembihi, dembigiisa lama weydiinayo. Horeyna waxaynu u soo marnay fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina camaa kaanuu yacmaluun, Rabbigaabaan ku dhaartaye waanu weydiinaynaa camaa kaanuu yacmaluuna waxay samayn jireen. Markaa miyay iskhilaafsan yihiin? Jawaabtu waa maye. Waxaa la ysu waafajinayaa halkaa hore weydiinta la weydiinayaay waa weydiintii ikhtibaarka iyo imtixaanidda ahayd weeyaan. Halkan weydiinta lama weydiinayana weydiin cilmi iyo aqoon laga kororsanayo weeye. Sababta aan loo weydiinahayn wax la sii ogyahoo meel ku qoran weeye, hadhowta inay qiraan unbaa laga rabaa, ee ma aha weydiin ayaga xog lagaga raadinayo, xogtoodii waaba sii taallaa, waa la sii ogyahay. Marka weydiin xog lagaga helo oo xog aan horey loo ogeyn lagu weydiinaya iyadu ma jirto, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. A'immada qaarkood waxay dhaheen halka kan waxba la weydiin maayadu waa xaaladii afka laga xidhay weeye. Markii afka laga xidhay wax damboo su'aala loo celin maaye, gacmahoodii iyo lugahoodii baa hadlaya oo daldalmaya. Markaasaa waxay noqonaysaa laa yus'alu can dembihi insun walaa jaan, jin iyo insi toona inaan waxba la weydiina. Alla wuxuu yihi yucrafu waa la garanayaa almujrimuuna, dembiilayaasha waxaa lagu garanayaa bisiimaahum calaamadahoodii. Fa yu'khadu waxaa la qabanayaa binnawaasi foodaha iyo foodda iyo walaqdaami iyo lugaha. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa toodabaa tukadibaani beeninaysaan. Haadihi tani baa lagu odhanayaa jahannamu waa jahannama, allatii jahannamadaasoo yukadibu bihaa ay beenin jireen almujrimuuna dembiilayaashu ay beenin jireen. Yatuufuuna way tawaafayaan baynahaa jahanname iyo wa bayna xamiimin iyo biyo kulul oo aanin aad u kulayl badan, kulaylkoodu meeshii u dambeeyey gaadhay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa toodeebaa tukadibaani beeninaysaan. Waxaa Ilaahay yidhi yucrafu lmujrimuuna, mujrimiintii iyo dembiilayaashii calaamaad ka daahiraya oo ka muuqanayaa jira, oo calaamaadka qaybo ka mida qur-aankaynu ku soo marnay oo waxaa ka mida iswidaat lwujuuh, wejiyadoodu inay madmadow yihiin maalintaas. Waxaa ka mida zurqu lcuyuun, maaragtay indhahoodu inay yihiin indho asraqa inay yihiin ayaa ka mid ah. Waxyaalahaasaa lagu garanayaa. Sida muuminiintuba markay tagaan aahaartii weysadu uga muuqato oo maaragtay taxjiilkii iyo quradii iyo ay uga muuqdaan, saasoo kale ayagana calaamaad loogu garanayaa. Fa yu'khadu binnawaasi waalaqdaam, waa la isku jebinayaabay ka dhigan tahay, oo fooddii iyo lugihii qofka laysu geeyey waa qof la isku jebiyey de weeyaan. Waxaa la isku qabanayaa fooddii madaxa iyo lugaha la isku qabanayaa. Dabeetana waxaa lagu odhan doonaa haadihi jahannamu alatii yukadibu biha almujrimuun, Tani waa jahannamadii mujrimiinta iyo dembiilayaashu ay beenin jireen weeyaan, ee maanta gala ayaa lagu odhanayaa. Yatuufuuna waxay dawaafayaan oo u dhaxeeyaan baynahaa jahannamada lasoo sheegay iyo wa bayna xamiimin iyo biyo kulayl badanoo aanin kulaylka meesha u dambeeya gaadhay, oo aanintu waxay nacti u tahay xamiimka. Biyuhu way kulul yihiin, aanin aad bayna usii kulul yihiinoo heerkulkoodaa meel aad u fog gaadhay ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. A'immada qaarkood waxay yidhaahdeen xamiimin biyo kulayl badan oo aanin xaadirin meesha lagu soo xaadiriyey, waa biyo kulul oo u xaadira mar walba la gelinayo weeyaan. Alla wixii waliman khaafa qofkii ka cabsaday maqaama rabbihi, rabbigii is-hortaaggiisa, jannataani laba jannaa u sugnaaday. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa toodabaa tukadibaani beeninaysaan. Labadii jannaa lasii tilmaamayoo dawaataa afnaanin kuwa laamo u saaxiiba weeyaan, laamo tiro badan iyo dhir tiro badan ay ka baxda weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa toodabaa tukadibaani beeninaysaan. Fiihimaa labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani laba iloodoo tajriyaani soconaysa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa toodeebaa tukadibaani beeninaysaan. Fiihimaa jannooyinkaa dhexdooda waxaa ahaaday min kulli faakihatin faakiha kastoo jirta zawjaani laba nooc oo kala duwan bay ku leeyihiin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa toodeebaa tukadibaani beeninaysaan. Marka waliman khaafa maqaama rabbihi, maqaama rabbihi is-hortaagga rabbigii iyo la kulanka rabbigii qofkii ka cabsaday wuxuu leeyahay waa layidhi subxaana wa tacaala laba jannuu leeyahay. Labadaa janno nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamayoo jannataani min fidatin aaniyatuhumaa wamaa fiihima, waa laba janno oo waxa ay ka samaysan yihiin iyo waxa dhex yaalla oo dhani fida yihiin, iyo wa jannataani min dahabin aaniyatuhumaa wamaa fiihima, iyo laba janno oo kale oo waxa dhex yaalla iyo waxa yaal maaragtay ku dhex suganba ay dahab ka samaysan yihiin. Marka waxay ka dhigan tahay jannooyinka Ilaahay baa maraatib ah oo kala sarreeya. Hadda halkan laba jannaa laynagu sheegayaa oo waa la tilmaamay labadaa janno iyo waxa laga dhex helo. Dabeetana waxaa inoo soo socota wa min duunihimaa jannataan, labadaa janno ee lasoo tilmaamay laba kaloo xagga martaba ahaan ka hooseeya ayaa iyaguna jiraya, oo markaa waxay dadku u kala leeyihiin sidii camalkoodu u kala fiicnaa u kala sarreeyey. Qola waxay leeyihiin labada jannee sarreeya, qola waxay leeyihiin laba ka hooseeya, qola waxay leeyihiin laba ka sii sarreeya. Ilaa waa ilaa 8 janno weeyaan jannooyinka ama albaabadeeduya. Marka qoladan waxaa lagu tilmaamay jannadoodu inay tahay ay gelayaan dawaata afnaanin. Afnaantu waa jamcu fanan oo waa laamaha, dhir kala duwan iyo laamo ay leedahay. Fiihimaa caynaani tajriyaan, laba iloodoo durdurayana way leeyihiin buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Fiihimaa min kulli faakihatin, faakiha kastoo jirtana zawjaani laba nooc oo kala duwan ayay ku leeyihiin ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwii ku dangiiga oo ku hurda calaa furushin firaashyay ku hurdaan, firaashyadaasoo bataa'inuhaa qaybaheeda hoose min istabaraqin xariir adag ay tahay. Wajana aljannatayni labada beerood goosashada la goostaana daanin mid dhow weeyaan, midhaheedu way dhow yihiinoo markiiba waa la goosan karaa. Wajana aljannatayni labada beerood goosashada la goostaana daanin mid dhow weeye. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa toodabaa tukadibaani beeninaysaan. Fiihinna jannooyinkaa dhexdooda waxaa ahaaday qaasiraatu tarfi, indhahoodu gabdha ay gaaban yihiinoo lam yatmishunna ausan gogol la yeelanin insun insi oo qablahum ahlu jannahan ka horreeyey iyo walaa jaannun jintoonna. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa rabbigin aayaadkiisa toodabaa tukadibaani beeninaysaa. Kaannahunna gabdhaha waxaad moodaa alyaaquutu, jawharta yaaquudka layaadaad moodaa safaa'an, saasa ka dhiganta xagga saafinimada.
Waalmarjaanu, marjaankii baad moodaa luulka ahaa ee lasoo sheegay xagga caddaanta. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin aayaadkiisa nicmooyinkiisa toodabaa, tukadibaani beeninaysaan? Hal jazaau lixsaani, samafalka abaalkiisu miyuu ahaaday, ila alixsaanu, samafal mooyaane? Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Muttaki'iina calaa furushin bataa'inuhaa. Bataa'inta waxaa la yidhaahdaa waxyaalahan furaashyada iyo barkimooyinka iyo shayga lagu dhex guro ee maaragtay isbuunyada ah ama maaragtay cudbiga ah ayaa la yidhaahdaa. Marka waxa ku dhex jira ee lagu dhex guray ee bataa'inta u ahay qaybahooda hoose ku jiraayay waa min istabraqin. Istabraq iyo sunduska horeynu u soo marnayoo waa istabraq, waa xariirta adag weeyaan. Marka xariir adag baa looga dhigay cudbiga ku dhex jira furaashyada lagu seexanayo. Marka haddii waxa ku dhex jira uu xariirta adag yahay, dushoodana maxaad moodaysaa? Waa kasii qaalisan tahay weeyaan. Wa jana aljannatayni, jana waa goosashada wax la goosto weeye. Labadan beerood ee la siiyey iyo jannooyinkan midhahooda in lasoo goostaay daanin mid loo soo dhoweeyey weeye. Waa loo soo dhoweeyeyoo qofku markuu niyadda ka doonaba midhihiibaa hor imaanaya, dabeetana wuu goosanaya. Qutuufuhaa daaniya baa inoo imaan doonta oo janaljannatayni daani la macnaa qutuufuhaa midhaha goosashadoodu daanin kuwa dhoweeyaan ayaa iyo maaragtay wadaaniyatan calayhim dilaaluhaa wadullilat qutuufuhaa tadliilan. Qutuufteed iyo goosashada midhaheeda la goosto waa mid loo leeliyey weeye oo aan qofna diidayn, qofka iyadu usoo dhowaanaysa. Gabdhaha lagu arsaaqay baa Ilaahay sheegaa xuuralcaynta ahaayo waa qaasiraatu darfi, indhahoodu kuwa ay gaaban yihiin weeye oo ninkeeda cid aan ahayn ma fiiriso, uma hanqaltaagto. Lam yatmithunna, ugama horraynin oo gogol lama yeelanin, ma bikra jabinin, insun qablahum, insi ayaga ka horreeyey, ahlu jannaha jannada galay insi ka horreeyey, iyo walaa jaanun iyo jin toonna, jin iyo insi toonna cid ayaga uga horraysay ma jirto. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Aayadda markaa culimmadu waxay ka daliishadeen iyo aayadda kale soo socota ee saa tilmaami doontaba, dee jinniga kuwooda muuminiinta ahina inay jannada gelayaan sida insiga muuminiinta ahiba ay jannada u gelayaan. Qowlka raajixaana waa saasoo jinniga kuwooda mustaqiimiinta ah ee toosan ee shareecadiiyo diinta ku dhaqmaayay ayaguna jannaday gelayaan. Kaannahunna alyaaquutu waalmarjaan. Yaaquudka iyo marjaanku labaduba waa laba nooc oo ka mida ee jawaahirta iyo maaragtay luulka noocyadiisa kala duwan. Marka culimmadu waxay ahaan yaaquudkana waxaa lagaga maaragtay tilmaamayaa oo lagaga shabahayaa xagga saafinimada ayaa lagaga shabahayaa. Marjaankana waxaa lagaga shabahayaa xagga caddaanta ayaa lagaga shabahayaa. Hal jazaau lixsaani, ay maa jazaau lixsaani, samafalka ixsaankiisa lagaga abaalgudaa muusan ahaanin ila alixsaanu, samafal mooyaane. Qofkii samafal sameeya abaalkiisu wax kale ma ahaanin ila alixsaan, isagana in wanaag loogu guda mooyaane. Alla wuxuu wa min duunihimaa, labadaa jannee lasoo sheegay waxaa ka hooseeya jannataani, laba janno oo kale ayaa ka hooseeya. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa toodeebaa tukadibaani beeninaysaan? Labadaa janno oo mudhaamataani, akhdarnimadoodu aad u badan tahay. Mudhammatun weeye mufradkeedu. Shayga caleenta iyo barwaaqadu markay baxdo ee ay aada akhdar u tahay ama cagaar u tahay, cagaarkeedu bato, xoogaa madow oo kale xigtaa. Marka mudhaamataani waa cagaar madow xiga weeyaan, caleenta ku taalla iyo midhaha ku yaalla iyo siday u eg tahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa toodabaa tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa, labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani, laba ilood oo nadaakhataani burqanaya, biyo ka burqanayaan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa toodabaa tukadibaani beeninaysaan? Waxaa Ilaahay tilmaamay laba janno oo kale ayagana ka hooseeya kuwii hore lasoo sheegay, waa xagga mansilada oo labadii horaa mansilo ahaan sarreeya bay ka dhigantah. Labadan waxaa lagu tilmaamay mudhaamataani, waa laba janno oo caleenta iyo midhaha ku yaalaayey ay madmadow yihiin weeye.
Cagaarkiibaa intuu aad u batay ayuu xagga madowguu xigaa, saasoo kale ka dhigan tahay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa toodabaa, tukadibaani beeninaysaan? Fiihimaa labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani laba idoodoo durduraya oo nadaakhataani burqanaya oo maaragtay buuxa, dabeetana ay ka burqanayaan wixii Ilaahay ku shubay subxaanahu wa tacaala. Fiihimaa labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday faakihatun, faakihooyin kala duwan baa ahaaday, wa nakhlun geedtimireed baa ahaaday, iyo wa rummaanun iyo geedka rumaanka la yidhaahdo. Marka waa min baabi cadfi alkhaasi cala alcaam. Labada nakhliga iyo rumaankuba faakihaday ka mid yihiin ee ayagu ahmiyadda ay leeyihiin iyo midhaha la isticmaalo kuwa ugu fiican inay yihiin baa gaar loogu sii sheegay. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa toodeebaa, tukadibaani beeninaysaan? Fiihinna jannooyinkan waxaa ku sugan khayraatun gabdho khayr badan oo xisaanu qurxa badan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa toodeebaa, tukadibaani beeninaysaan? Xuurun hunna ayagu xuurun kuwa cadcad weeyaanoo maqsuuraatun lagu koobay fil khiyaami guryaha ay degan yihiin, guryaha ay degan yihiin iyo meeshaasay joogaan, teendhooyinkay degan yihiin baa lagu koobay. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa toodabaa, tukadibaani beeninaysaan? Lam yatmithunna gogol lama yeelanin insun oo qablahum ahlu jannaha ka horreeyey iyo walaa jaannun iyo jintoodna. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa toodeebaa, tukadibaani beeninaysaan? Muttaki'iina weeyaan ahlu jannuhu kuwa ku dangiiga oo ku dul jiifa calaa rafrafin wasaa'id ama barkimooyin, barkimooyinkaasoo khudrin cagaar ah, iyo wa cabqariyin iyo alaabo qaaliyahoo xisaanin wanaagsan. Rafrafku marka waa waxyaalaha la barkada weeyaan, ama qofku markuu fadhiyo uu ku tiirsado weeye, oo khudrin cagaaran oo dahab iyo waxyaalihii la midka ahaa ka samaysan. Wa cabqariyin dhowr tafsiir bay leedahay. Tafsiirka xooga badan waxaa weeye in la yidhaahdo wax walba oo jannada yaallaba cabqariyintu ay nacti u tahay, oo carabtu cabqariyin waxay dhahaan shay kasta midka ugu nasiibs ugu maaragtay nafiisan ama ugu qaalisan ayaa cabqari la dhahaa. Oo dadka qofka maaragtay caqliga badan fiican waa cabqari baa la dhahaa. Maaragtay xayawaanaadka iyo xoolaha waxyaalaha fiican ee qiimaha badan cabqari bay dhahaan. Marka waa cabqariyin alaabooyin kala duwan oo fiican oo xisaanin wanaag badan bay haystaan. Oo markaa cabqariyinta nacti looga dhigo waxyaalaha ay jannada ku haystaan oo dhan baa cabqari ah, nafiis ah oo qaali ah oo xisaanin haddana wanaagsan. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa toodabaa, tukadibaani beeninaysaan? Tabaaraka waxaa khayrkiisa iyo wanaaggiisu batay ismu rabbika, Rabbigaa magiciisa, rabbigii diljalaali weyniga u saaxiibka ahaa iyo walikraami iyo karaamada u saaxiibka ahaa ayaa weynigiisa iyo khayrkiisu aw batay. Suurat Lwaaqica waa makiye weeye ayaduna, waa qur-aankii soo degay hijrada nabiga ka hor calayhi salaatu wasalaam. Oo Ibnu Cabaas wuxuu wariyey radia allahu tacaala canhu rasuulka inuu Abubakar ku yidhi: qad shibta yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay ow ciraad yeelatay. Markaasaa rasuulku wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: shayabatnii, waxaa cirada iga soo saaray suuratu Huud iyo Waaqica iyo Mursalaad iyo Cama Yatasaa'aluun iyo Waida Shamsu Kuwirat, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Tirmidi baa wariyey biisnaadin xasan. Marka dee waa suuradaha ka warramaya qiyaamaha iyo maaragtay waxyaalaha dhici doona iyo ayay ka warramayaan. Riwaayo kale waxaa soo aroortay shayabatnii Huudun wa akhawaatuha, Huud iyo walaalaheed oo suuradaha la wadaaga ah, waxyaalaha suuratu Huud ka warramaysa, ummadihii la halaagay iyo qiyaamaha iyo ilaa aakhirihi. Alla wuxu uhi subxaana wa tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa waqacat alwaaqica, idaa waqacat markay dhacdo, alwaaqicatu qiyaamihii markuu dhacdo.
Oo alwaaqica waa ismun min asmaa'i yowmi alqiyaama, waa magac ka mida magacyada qiyaamuhu leeyahay. Markay dhacdo alwaaqicatu, tii dhacaysa qiyaamo aha, laysa uma sugnaanin liwaqcatihaa dhicitaankeeda kaadibatun cid joojin karta, saasay ka dhigantahay, ay daaficatun, cid ishortaagi kartaa ma jirto. Khaafidatun ay khaafidatun liaqwaamin, dadka qaar bay hoos u dhigaysaa. Raaficatun wa raaficatun liaakhariina, dad kalena kor bay u qaadi doontaa. Goormay dhacaysaa? Idaa waqtigii weeyaan rujat la gilgilo al-ardu dhulkii rajaa, ruxitaan iyo gilgil la gilgilo, oo wabusat la kala daadiyo aljibaalu buurihiina bassan kala daadin, oo fa kaanat buurihii ay ahaato habaa'an boor ay noqoto oo munbathaa la kala yaaciyey, oo wa kuntum aad noqotaan aswaajan qaybo halaathatan saddex ah. Fa asxaabulmaymanati, qolada asxaabulmaymanada la yidhaahdo ee midigta la xijiyey, maa asxaabu lmaymana, asxaabulmaymana waxay yihiin maxaad ka taqaanaa? Wa asxaabu lmash'ama, qolada xagga bidixda la xijiyeyna, maa asxaabu lmash'ama, ayaguna waxay yihiin maxaad ka taqaanaa? Waa lagaaga warrami doonaabay ka dhiganta. Iyo wasaabiquuna, kuwii hormaray, assaabiquuna ee hormaray ee khayrka u hormaray, ulaa'ika kuwaasi almuqarabuuna, kuwa alle loo dhoweeyey weeyaanoo fii jannaati naciim, jannada barwaaqada iyo naciimkayna ku sugan yihiin. Markaa markay qiyaama dhacdo, laysa liwaqcatiha, dhicitaankeeda iyo imaanshaheeda uma sugnaanin kaadibatun ay nafsun kaadiba, naf diidi karto ishortaagi kartaa ma jirto, cid odhan karta dhici maysida joog ma jirto. Khaafidatun raafica, khaafidatun liunaasin, dad bay kor hoos u dhigaysaa, raaficatun kuwo kalena kor bay u qaadaysaa, oo dadkii khayrkiiyo wanaagga soo shaqaystayna dee maalinkaasa manaasil sare iyo meelo saray aadayaan, dadkii kalena hoos bay aadayaan, oo laga yaaba inay adduunka markay joogaan cagsiga isu ahaayeen. Oo adduunka markuu joogay waxaa laga yaabaa in lagu tirin jiray dadka aan la qiimaynin ee la qadarinin ee aan la xisaabin, laakiin aakhiro markuu tagaa uu kor aadayo. Adduunka markuu joogay waxaa laga yaabaa in la weynayn jiray, la qadarin jiray, kor loo qaadi jiray, laakiin aakhiro markuu tago hoos buu aadaya. Idaa rujat ilardu rajan waxay la macno tahay idaa zulzilat ilardu zilzaalaha, dhulkii marka la gilgilo oo la ruxo. Wa bussat iljibaalu, buurihiina la kala daadiyo, bassan kala daadin, la dhalaaliyo, oo fa kaanat ay noqoto habaa'an. Habaagu markay dabayshiiya wax dhacayaan, ciidda yaryar iyo quruuruxa iyo waxay wadataan loo jeedaa, oo munbasan la kala daadiyey oo dabaysha la kala raaciyay oo kale ay buurihiiba noqdaan. Oo wa kuntum aad noqotaan aswaajan halaathatan, saddex qaybood aad noqotaan. Markaa saddexda qaybood, laba qaybood oo ka midi waa ahlu janno kala sarreeya xagga martabada, asxaabulmaymana iyo asaabiquuna asaabiquun. Labadaasi labada waa ahlu janne, labadana tilmaamaha laga bixiyey iyo waxa la siiyey waa la sheegi doonaa. Asxaabulmash'amana ayagana waa laga warrami doonaa oo way soo socdaan. Saabiqiintiia markaa loogu hormariyo wasaabiquuna asaabiquun, waa ta'kiidin la adkeynayo weeyaan, kuwii hormaray ee hormaray, ulaa'ika almuqarabuuna, kuwa ilaahay loo dhoweeyey kuwaas weeyaan. Fii jannaati naciim, waxayna ku sugan yihiin jannada naciimkiiyo barwaaqaday ku sugan yihiin. Alla wuxuu yihi subxaana wa tacaala: hullatun kooxi min alwaliina, kuwii horay ka mid ahaadeen, wa qaliilun in yarina min alaakhiriina, kuwa dambey ka mid yihiin. Calaa sururin, sariira dushood bayna ku sugan yihiin, sariirahaasoo mawduunatin, dahab lagu tolay, sariiro dahab laga sameeyey ayay ku dul sugan yihiin. Muttaki'iina xaal ay yihiin kuwii ku dul jiifa calayhaa sariiraha dusheeda, mutaqaabiliina xaal ay yihiin kuwa isi soo qaabilsan. Yaquufu waxaa la wareega calayhim dushooda waxaa dawaafaya wildaanun wiilal oo mukhalladuuna la waariyo, biakwaabin bay la wareegayaan koobab iyo wa abaariiqa iyo kiliyo iyo wa ka'sin iyo koobab oo min maciinin khamro saafiya ku jirto.
Laa yusaddacuuna, laguma madax xanuujiyo, madaxu kuma xanuuno, canhaa bisababihaa, khamradaa sababteeda, walaa yunzifuuna, kumana sarkhaamaan. Wa faakihatin, faakihay leeyihiinoo mimaa yatakhayaruuna, waxay ayagu kala doortaan ah. Walaxmi tayrin, shimbiro hilibkood bay leeyihiinoo mimaa yashtahuuna, wixii ay jeclaystaane naftoodu doonto ah. Wa xuurun, gabdho cadcad bay leeyihiinoo ciinun indhawaaweyn oo ka amhaali lu'lu'i, luulka la mid ah, luulkii almaknuuni la ilaaliyey. Jazaa'an, abaalin laga abaalinayaa loo siiyey, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay camal samayn jireen laga abaalinayo. Laa yasmacuuna, maqli maayaan, fiihaa, jannada dhexeeda kuma maqlayaan, lagwa, hadal tiro, iyo walaa ta'siima, iyo hadal dembiya toona, ilaa qiilan ay ilaa qowlan, odhaah loo yidhaahdo mooyaane, salaaman salaaman, nabadgelyo nabadgelyo, hadal nabadgelyo iyo wanaag tilmaamaya mooyaane waxunba ma maqlaan. Hullatun min alawaliina wa qaliilun min alaakhiriin. Kooxi waxay ka mid tahay ummadihii horreeyey, dadka jannada gelaya lasoo sheegay. Hullatun, kooxi, min alawaliina, ummadihii horey ka mid yihiin, wa qaliilun, in yarna, min alaakhiriina, kuwii dambey ka mid yihiin. Marka awaliintu iyo aakhiriintu waa kuwee? Laba tafsiir baa ku jiro in la yidhaahdo awaliintu waa ummadihii ummadda Nebi Maxamed ka horreeyey calayhi salaatu wasalaam, aakhiriintuna waa ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo markaa ummadda Nebi Maxamed ayabaa ugu badan ummadaha jannada gelaysa, maxaa qaliilun loo yidhi? Waxay yidhahdeen a'immada tafsiirkaa qabto, Ibnu Jariir uu ka mid yahay, waxaa loo yidhi ummadihii hore marka la isu geeyo ahlu jannahooda, dee ummadda Nebi Maxamed way ka badan yihiin calayhi salaatu wasalaam. Ee ummadda Nebi Maxamed ka ummad ahaan ayay ugu badan tahay ummadaha jannada gelaya. Marka ummadaha gaargaar loo kala xisaabiyo ayay tahay ummadda ugu tirada badan ee ahlu janna ka soo bixi doono. Laakiin marka 69kii ummadood ee inaga horreeyey la xisaabiyo, ummadahaasi way ka badan yihiin ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kaas waa qowl, oo waa marka la yidhaahdo awaliintu waa ummadihii horreeyey ahlu jannahooda, aakhiriintuna waa ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Qowl labaad baa jiro oo alimaam Ibnu Kathiir iyo qayrkiiba ay raajix yeelayaan oo ah awaliinta iyo aakhiriintu waa isla ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Oo markaa qowlkaasina wuxuu noqonayaa hullatun, kooxi, min alawaliina, ummadda Nebi Maxamed ummad qaybaheedii hore ayuu ahaanayaa, wa qaliilun, in yarna, min alaakhiriina bay ka mid noqonayaan, ummadda dambe ee Nebi Maxamed. Oo markaa ummaddii Nebi Maxamed baa waxaa loo qaybiyey kuwo horeeya iyo kuwa dambe aakhiru zamaanka. Markaa kuwa dambe aakhiru zamaanka inta jannada ka gelaysaa yar marka loo fiiriyo ummadihii horreeyey ee ahlu khayrkii iyo maaragtay ahaa. Kaasna waa qowloo awaliintii aakhiriinta markaa la yidhahdo waa isla ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sariiray ku dul sugan yihiin oo mawduunatin ay mansuujatin bidahab, dahab lagu tolay oo dahab ka samaysan ayay maaragtay ku sugan yihiin. Waxayna dul joogaan sariiro mutaqaabiliina xaalay yihiin kuwa isi soo qaabilsanoo qaarkood baa uu qaarka kale soo qaabilsan yahay. Waxaa la dul dawaafaya wildaanun, wiilal oo mukhalladuuna la waariyoon weligood dhiman ahayn. Idan dadkaa jannada ku jira ay ma dhimanayaan, geeridii hore adduunka ay kaga yimaadeen mooyaane geeri kale ma jirto. Ahlu jannahay u shaqaynayaana waxay la wareegayaan koobab iyo kalaadhi ay maaragtay laga shubanayo waxyaalihii kala duwanaa, iyo wa ka'sin, koobab. Ka'siga horeynu usoo sheegnay, marka wax ka buuxaan baa la yidhaahdaa, oo min maciinin, khamro saafiya ay ku jirto. Khamradaasi marka inay tii adduunyada ka duwan tahay laba arrimood oo tan adduunyadu ay leedahay baa laga saaray. Waxaa la yidhi laa yusaddacuuna canha, laguma xanuunsado, wax xanuunoo madax xanuun iyo wareer iyo waxyaalaha khamrada adduunku leedahay ma laha. Walaa yunzifuuna, mana ku sarkhaamayaan, caqligoodii ma tegayo, caqligoodii ma tegayo. Faakihooyin bay leeyihiin oo mimaa yatakhayaruuna, waxay iyagu kala doortaana. Walaxmi tayrin, shimbiro loo shiilay iyo hilibkood bay leeyihiinoo mimaa yashtahuuna, hadbatay jeclaystaana. Wa xuurun ciinun, xuurulcayntii bay leeyihiinoo ka amhaali lu'lu'i lmaknuun, Luul la ilaaliyey oo la xafiday oo aan weligii cidi taaban oo kale la mid ah. Waana wixii camal faleen baa lagaga abaalinayaayo. Laa yasmacuuna ma maqlayaan fiihaa jannada dhexdeeda laqwan, hadal hadal tiro iyo waxyaalo laqwiya ma maqli doonaan, walaa ta'hiiman, hadal dembiyana ma maqli doonaan, ilaa laakiina waxay maqlaan oo keliya qiilan ay yuqaalu, waxaa loo odhanayaa qowlan oo salaaman salaaman ah, salaam iyo wixii salaam la xidhiidha unbay maqlaan oo qaarkood qaarka kala salaamayaan, macnaha taxiyatuhum fiiha salaamun waataynu soo marnay. Alla wixii wa asxaabulyamiini, asxaabulyamiinkana maa maxay bay ahaadeen asxaabulyamiini, asxaabulyamiinka kuwa la yidhaahdaay fii sidrin geed gob ah hoostii bay ku sugan yihiin, gobkaasoo makhduudin qodaxda laga jaray, aan wax qodaxa lahayn, meel kastoo qodaxi kaga taalay midhaa loogu bedelay, iyo wa talxin iyo moos oo manduudin laysdul saarsaaray, iyo wadillin har oo mamduudin la taagay oo aan meel ka aadahayn, iyo wa maa'in biyo oo maskuubin la shubay, iyo wa faakihatin iyo nicmooyin kasiiratin fara badan, laa maqtuucatin mid kala go'aysa maaha oo dhammaanaysa, walaa mamnuucatin mid laysu diidana maaha, wa furushin furaashyay leeyihiinoo marfuucatin la kor yeelay oo dhaadheer. Innaa annaga ayaa ansha'naahunna dumarkiina annagaa u abuurnoo soo dhalinay, inshaa'a abuurid, waa la soo yaryareeyey macnaha xagga da'da. Fajacalnaahunna waxaanu ka yeelnay abkaara, bikrooyin baanu ka wada yeelnay, oo curubaa kuwa raggooda jecel baanu ka yeelnay oo atraaba isku wada da'ah. Nicmooyinkaasi liasxaabiilyamiini asxaabulyamiinkay u sugnaadeen oo iska leh. Hullatun kooxi min alwaliina kuwii horreeyey bay ka mid yihiin, wa hullatun koox kalena oo dadka ahlu jannahayna min alaakhiriina kuwii dambey ka mid yihiin. Waxaa halkana lagu tilmaamay asxaabulyamiinkii, ayagana waxyaalaha Ilaahay siiyey ayaa sifaadkoodii iyo tilmaamahoodii la sheegay. Waxaa la siiyey sidrin geed gob ahoo geedo gob iyo waxa la midka ahoo makhduudin. Makhduudka waxaa la yidhahdaa geedka marka la dhile ee waxyaalihii qodaxdii iyo kurtumadii iyo wixii wax dhibayay laga tuuraa la dhahaa. Markaa dhirtaasay hoos joogaani qodax iyo kurtumo wax dhiba iyo waxaas ma laha, waa laga nadiifiyey, midho iyo wax anfac leh oo keliya weeyaan. Wa dalxin, dalxiga geedka la yidhahdaa geedkan mooska ugu dhow yahay, moos bay leeyihiin oo manduudin isdul saarsaaran, tira badnaan intuu ka qaba rasaysan. Iyo marka waxyaalahanna jannada kuwa yaaliyo kuwani magaca unbay wadaagaan, ee isla geedka laftigiisii iyo xaqiiqadiisii ha u qaadanin, magaca unbay wadaagaane hadhow markuu qofku u tago waa wax uusan weligii maqlin oo arkin oo maaragtay ku fakerin weeyaan xagga xusniga wadaagga. Laakiin magaca waxaa loogu soo dhaweynayaa qofka suuraysashada waxa uu suuraysto. Waa dillin hadh bay leeyihiin, hadhkaasoo mamduudin la taagay, macnaha hadh dheeroo baxay bay leeyihiin, waana mamduudoo mid tegayoo la waayaya ma aha. Oo dee maaragtay adduunka marka la joogo waxaa laga yaaba qofku hadduu saaka wax harsanayo hadhowta harkii uu ka tegayaa, uu ka wareegaya, laakiin ayaga saas maaha, harkaasi waa u joogto weeyaan waqti walba. Wa maa'in biyay leeyihiin, biyahaasoo maskuubin loo soo shubo ayay leeyihiin, iska soo shubmaya ayagu imaanaya ayay leeyihiin. Wa faakihatin kaiiratin, fawaakih badan, midhihii kala duwanaa barwaaqooyinkii bay leeyihiin. Laa maqduucatin mid la jara maaha oo qofku uu odhanayo waxaas maanta way iga go'an yihiinoo way iga dhammaadeen, inqitaac ma laha, ma go'do. Walaa mamnuucatin mid laysu diidona maaha oo qofka loo diidayo la odhanaya ma cuni kartid ama waa laguu diiday ma aha. Marka mana go'ayso, ma dhammaanayso, ee laysuna diidi maayo. Wa furushin firaashiyay leeyihiin oo marfuucatin la kor yeelay, sariiro dhaadheer bay ku hurdaan. Innaa ansha'naahunna inshaa'an, dumarkiibaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka warramay jannada gelayayoo innaa annaga ayaa ansha'naahunna dhalinnay, inshaa'an dhalin iyo soo samayn la soo sameeyey, waa la yaryareeyey. Oo dee dadka ahlu jannaha ah oo dhani ayagoo da'doodu yaryar tahay bay jannada gelayaan.
Marka dumarkiina ayagoo dhalinyaro ah, fajacalnaahunna abkaaran, ayagii oo dhan bikrooyin baa laga dhigay. Curuban tafaasiir badan bay leedahay. Waxaa ka mid ah in la yidhahdaa curuban kuwa raggooda jecel weeyaan oo atraaban islaan la eg, da'doodoo dhan isla eg tahay weeye. Liasxaabi ilyamiini bay u sugnaadeen. Hullatun kooxi min alawaliina bay ka mid tahay, wa hullatun koox kaloo ahlu jannaha ka mid ah min alaakhiriin ay ka mid tahay. Labadii tafsiire ku jiray waataynu soo marnay. Alla wixii wa asxaabu shimaali, asxaabu shimaalkana waa kuwii kitaabka bidixda laga siiyey, ciyaadan billaah. Maa asxaabu shimaali, asxaabu shimaalku waxay yihiin maxaad ka og tahay? Fii samuumin, kulayl hawo kulul bay ku dhex jiraan, iyo wa xamiimin, iyo biyo kulul. Samuumin marka waa hawo kulul, wa xamiimin iyo biyo kulayl badan, iyo wadillin hadh bay ku dhex sugan yihiin, hadhkaasoo min yaxmuumin dukhaan kulul ah, qiiq kulul ah. Laa baaridin mid qabow ma aha, walaa kariimin mid sharaf iyo wanaag lana ma aha, muuqaalkiisu fiican yahayna ma aha. Maxaa saa loogu ciqaabay? Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika, aakhiradan la joogo horteed, mutarafiina kuwa iska nicmaystay ahaayeen, waxay iska ilaaliyaan ausan jirin. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwii ku adkaysta cala alxinfi dembiga alcadiimi ee weyn. Wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda a idaa mitnaa, ma markaanu dhimanno oo wa kunnaa aanu noqonno turaaban ciid iyo wa cidaaman lafo, a innaa annagu lamabcuuhuuna kuwa la soo saaraya miyaanu nahay? Awa aabbaa'unaa, aabbayaashayana miyaa la soo saarayaa alwaluuna horreeyey? Qul waxaad tidhahdaa ina alawaliina kuwii horreeyey iyo waalaakhiriina kuwii dambeeyeyba lamajmuucuuna kuwa la soo ururin doono weeye, ilaa miiqaati yowmin, maalin ballankii baa loo soo ururin doonaayo macluumin alle agtiisa laga yaqaano. Sidaa ku dheh. Asxaabu shimaalkii baa laga warramayoo hawo markay noqoto fii samuumin, hawada ay helaani hawo kulul oo dab ah weeye, ciyaadan billaah. Wa xamiimin, biyo ay arkaana biyo kulul weeyaanoo qofka calooshiisii googoynaya saynu soo marnay. Wa dillin, har bay harsanayaanoo min yaxmuumin, dee waa hadh loo ekaysiiyeyoo indaliquu ilaa maa kuntum bihi tukadibuun, indaliquu ilaa dillin dii halaati shucab baa inoo imaan doonta, laa daliilin walaa yugnii min allahab. Hadhna ma aha, kulaylka haystana waxba uga tari maayo. Qiiq bay arkayaanoo deedna waxay moodayaan meel la harsan karo oo yaxmuumkaas iyo dukhaankaasay markaa hoos tegayaan, isaguna waa kulayl. Laa baaridin mid qabow maaha, walaa kariimin ay walaa kariimi lmandari, muuqaalkiisu miduu fiican yahayna ma aha. Waxay ahaayeen qabla daalika intaa horteed mutrafiina bay ahaayeen, daartii adduunyada intay joogeen kuwa iska nicmaystay ahaayeen. Oo nicmada dee wixii xalaasha ah ee qofka uusan ku xadgudbin lama sheegaye, waxaa la sheegayaa ku nicmaysiga lagu nicmaysto wixii Ilaahay xarimay oo qofka uusan u aabba yeelahayn. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa ku adkaysta cala alxinfi alcadiimi, dembiga weyniga badan, waa alkufru billaah, waa gaalnimadii iyo wixii gaalnimada raacayay weeye ayay ku adkaysan jireen. Waxayna ku doodi jireen markaanu dhimanno oo aanu ciid noqonno, a innaa lamabcuuhuun, miyaa lana soo saarayaa? Awa aabbaa'una, ay awa yubcathu aabbaa'una alawaluun, oo aabbayaashayda horreeyeyna miyaa la soo saarayaa? Ilaahay wuxuu yihi waxaad tidhahdaa ina alawaliina waalaakhiriin, kuwii horreeyey iyo kuwii dambeeyeyba, awoowayaashiinnii hore iyo kuwii dambe, ama ummadihii horee dhintay iyo ummadaha dambe imaan doonaaba, lamajmuucuuna, waa kuwa loo soo ururin doono ilaa miiqaati yowmin, maalin makaanu ballankii, maalinkaasoo macluumin Ilaahay agtiisa macluumka ah oo Ilaahay og yahay, waa maalinkii qiyaame. Uma inakum, kadibna idinku, ayuha adaalluuna, kuwa lunsan ee almukadibuuna xaqa beeninayow, la aakiluuna kuwa cuni doona baa tihiin maalinkaa qiyaame iyo markaa naarta gashaan, min shajarin geed xaggeed baad wax ka cuni doontaan, geedkaasoo min zaquumin, geedkii zaquumka la odhan jiray ah.
Famaali'uuna kuwa buuxin doona baa tihiin minhaa geeddaa xaggeeda albutuuna calooshaad ka buuxin doontaan. Fashaaribuuna kuwa cabbi doona baa tihiin calayhi geedkaa dushiisa min alxamiimi xamiimka wax ka mida baad ku dul cabbi doontaan biyihii kululaa. Fashaaribuuna biyaha kuwii cabbi doona baad tihiin shurbalhiimi geela oo manisuu biyaha u caboo kale aad u cabbi doontaan. Alla wuxuu yihi haadaa midkani nusuluhum waa martisoorkii lagu martisooray yowma addiini maalintii qiyaama marka la gaadhay martisoorkii lagu martisooray weeye. Marka kuwiina daaliinta ah ee lumay mukadibiinta ee xaqa beeniyeyoo waxaad cuni doontaan geedkaas la yidhaahdo shajaratu zaquum oo aynu suuratu saafaad iyo horay ugu soo marnay. Famaali'uuna minha albutuun calooshaadna ka buuxin doontaan ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Markaad caloosha ka buuxisaanna fashaaribuuna calayhi geedkaa waxaad ku dul cabbi doontaan sida qofku markuu cunto cuno biyo uga daba cabo waxaad ka dul cabbi doontaan min alxamiimi biyaha xamiimka la yidhaahdo. Marka labadii midna mid wax u taraya maaha, labadaba waa cadaab iyo ciqaab weeye. Fashaaribuuna kuwii cabbi doona baa tihiin biyahaas shurbalhiimi geela oo manisuu biyaha u caboo kale aad u cabbi doontaan. Taas waa tafsiirka xoogga badan weeye. A'immada qaarkood baa waxay dhaheen hiimku waa xanuun geela ku dhaco oo hashu aysan biyaha ka dhargahayn, marka ilaa laga joojiyo inay dilaan baa laga yaabaa biyuhu say u cabbayso haddaan laga joojinin xanuun ay qabto darteed. Marka geelu suu biyaha u caboo kale aad u cabbi doontaan. Haadaa nusuluhum yowma addiin waa martisoorkii lagu martisooray weeyaan maalinka qiyaame ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi naxnu annaga ayaa khalaqnaakum idin abuurnay ee falowlaa tusadiquuna hal laa tusadiquun maxaad u rumayn la'dihiin oo Ilaahay iyo rasuulkiisa u rumayn weydeen. Afara'aytum waxaad ka warantaan maa midka tumnuuna aad mani iyo biyo shubaysaan, a antum idinka miyaa takhluquunahu abuura am naxnu mise annaga ayaa ah alkhaaliquuna kuwa abuura. Naxnu annaga ayaa qadarnaa jaangoynay baynakum dhexdiinna almowta geerida annagaa jaangoynay. Wamaa naxnu annaguna ma nihin bimasbuuqiina kuwa ka caajisaya calaa an nubadila inaan idinku bedelna amhaalakum idinkoo kale oo wanunshi'akum weliba aan idinka abuurno fii maa laa taclamuuna waxaydaan ogeyn. Walaqad calimtum xaqiiqa ahaan waxaad og tihiin annash'ata abuurkii aluulaa ee horreeyey ee falowlaa tadakkaruuna hal laa tadakkaruun maxaad u waana qaadan la'dihiin. Annagaa idin abuurnay buu Alla yidhi falowlaa tusadiquun ay falowlaa tusadiquuna Allah Ilaahay maxaad u rumay la'dihiin. Ama falowlaa tusadiquuna bilbacthi isi soo saarka maxaa u diidantihiin. Iyaduna waa tafsiir qawiya weeyaan. Ilaahay adaa idin abuuraye maxaa u diidantihiin oo u rumayn la'dihiin inuu Alla idin soo saaro. Afara'aytum maa tumnuun waxaad ka warantaan maa midka tumnuuna aad maniyeynaysaan biyaha taranka ee idinka yimaada ka warrama a antum takhluquunahu am naxnu alkhaaliquun. Halkaa raximka ahay ku dhaceen ma idinkaa kaga shaqeeya oo ku abuura mise annagaa ku abuurnay oo kaga shaqayna. Waxay ka dhigan tahay annagaa ku abuurnay oo kaga shaqayna oo Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Naxnu qadarnaa baynakum lmowta markaa maxay ka dhigan tahay? Marka horena idinka annagaa idin abuurnay, kadibna naxnu qadarnaa baynakum lmowta geeridana annagaa idiin qadarnay. Wamaa naxnu bimasbuuqiina mana nihin kuwa ka caajisaya calaa an nubadila amhaalakum hadhowna idinkii kuwa idinla mida inaan idinku bedelno. Markaa laba tafsiir bay leedahay in la yidhahdo calaa an nubadila inaan idinku bedelna amhaalakum idinkii isla idinkii. Markaa maxay ka dhigan tahay? Waanu idin dillay, hadhowna isla idinkii oo idinkiia dib laydiin soo saaraya. Saan idiin dillay baa idiin soo saari karnaa, marka hore waa idiin abuurnay. Iyo calaa an nubadila amhaalakum idinku markaad xaqii qaadan weydaan intaan idin baabi'inno oo idin tirtirno inaanu idinku bedelna amhaalakum kuwa idinkoo kale ah oo xaqa qaata. Iyo wa nunshi'akum inaanu idinka abuurno fii maa laa taclamuuna waxaydaan garanahayn oo maaragtay la idin dooriyo oo maaragtay qiradatan wa khanaasiir sida Ibnu Kathiir iyo qayrkii ay leeyihiin inaan sifaad kaliya tilmaamo kale idiin abuurno oo daanyeero iyo doofaarro laydinka dhigo Maadaamaad xaqii qaadan weydeen. Amaa walaqad calimtum annash'ata aluulaa. Annash'atu aluulaa waa abuurkii hore la is abuuray. Ilaahay wuxuu leeyahay waad ogtihiin annash'ata abuurkii aluulaa horreeyey, ee falowlaa tadakaruuna kaamaad wax ku qaadataan. Oo hadduu asagu markii horeba ku abuuray ood aaminsan tahay, wax ku qaadashadu waxay keenaysaa hadhowna inuu ku soo celin karo inaad rumaysid oo aad qaadatid. Afara'aytum waxaad ka warantaan maa taxrusuuna waxa aad beeraysaan, a antum idinka miyaa tasracuunahu beera, am naxnu mise annagaa ah azzaaricuuna kuwa beera? Low nashaa'u haddaanu dooni lahayn la jacalnaahu waxaanu ka yeeli lahayn xuqaamaa mid iska qallala, fadaltum waxaad ahaan lahaydeen tafakkahuuna kuwa murugoodaad ahaan lahaydeen. Innaa qaa'iliina xaalaad leedihiin innaa annagu lamuqramuuna kuwa la ciqaabay baanu nahay, bal naxnu annagu maxruumuuna kuwa beerihii loo diiday baanu nahay, saas odhan lahaydeen. Marka afara'aytum maa taxrusuun, xarfigu waa jeexidda dhulka la jeexee la qodo. Marka waxaad ka warantaan maa taxrusuuna waxa aad beerta ku ridaysaan, dhulka intaad u qodeen aad ku rideen, halkaasaa lagu riday, waa laga tegay, waa la sugayaa, wuu soo baxay. Marka antum tasracuuna meeshaa dhulka hoostiisa ah ma idinkaa ku beeraya oo ku soo saaray, am naxnu zaaricuun mise annagaa idiin soo saarnay? Ilaahay baa soo saaray subxaana wa tacaala. Oo si kastoo qofka beeraya aqoon u leeyahay, beera u yaqaano, wixii la isticmaali jiray u isticmaalo, waa suuragal inay meeshaa ku dhimato, waayo Ilaahay baa qadaray oo qoray. Doonidda qofka kuma xidhna. Haddaanu doonaba alla yidhi la jacalnaahu waxaanu ka yeeli lahayn xuqaamaa mid iska burbura, mintu meeshaa ku qalala ku burburaan ka dhigi lahayn midhaha meeshaa lagu aasay. Fadaltum kadibna waxaad noqon lahaydeen markay waxba idiin soo bixi waayaan tafakkahuuna kuwii nadaamooda murugooda, oo meel baad faker iyo nadaamo la fadhiisan lahaydeen. Waxaadna odhan lahaydeen innaa anagu lamuqramuuna kuwa la ciqaabay baanu nahay. Kharaamadu waa qofka in dusha culays laga saaro weeye. Midhihii baa u soo bixi waayey, wixii uu hayay meel buu geliyo, waxba soo saari waaye. Markaa waxaa odhan lahaydeen intaad nadaamoodaan lamuqramuuna kuwa la ciqaabay baanu nahayoo midhihii iyo waxba noo bixi waaye. Bal naxnu annagu baa odhan lahaydeen maxruumuuna kuwa khayrkii loo diiday baanu nahay, in wax u soo baxaan iyo in beertii u soo baxday baa lanaga xarimay, saasaa odhan lahaydeen. Afara'aytum bal ka warrama almaaa biyaha alladii biyahaasoo tashrabuuna aada cabbaysaan, a antum ma idinka ayaa anzaltumuuhu ka soo dejiyey biyahaas min almusni daruurta ma idinkaa ka soo dejiyey, am naxnu mise annaga ayaa ah almunziluuna kuwa soo dejiyey? Low nashaau haddaanu dooni lahayn jacalnaahu biyaha waxaanu ka yeeli lahayn ujaaja kuwa qaraar baanu ka dhigi lahay, kuwa baddoo kale ah. Falowlaa tashkuruuna hal laa tashkuruna ilaahay maad u mahad celisaan. Markaa biyahaad cabaysaana ka warrama, a antum anzaltumuuhu biyaha ma idinkaa ka soo dejiyey min almusni daruurta, am naxnu almunziluuna mise idinkaa mise annagaa soo dejinnay? Haddaanu doonaba alla waxaanu ka dhigi lahayn ujaaja biyo kharaar oo cid cabbi karta iyo cid u dhowaan karta aysan jirin. Falowlaa tashkuruna hal laa tashkuruna midaa ilaahay u mahad celin lahayn. Afara'aytum bal waxaad ka warantaan annaara dabka allatii dabkaasoo tuuruuna aad shidanaysaan, a antum idinka miyaa ansha'tum dhaliyey shajaratahaa geedka laga soo saarayo, am naxnu mise annaga ayaa ah almunshi'uuna kuwa dhaliyey, ayuu alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Bal ka warrama naarta allatii taasoo tuuruuna, waryiga waxaa la dhahaa tan zandiga laga sameeyo, dabka laga sameeyo, geedaha la isku xoqo ee dabka laga sameeya baa la dhahaa. Oo qofkii isagoo baadiye iska jooga, isagoo musaafir ah, isagoon haysanin wax dab lagu shito, ou geedaha dab kala baxaya. Dee dadka reer baadiyaha yaqaanay, reer magaalku maba yaqaanaan. Marka Ilaahay wuxuu a antum ansha'tum shajarataha, geedkan dabku ku dhex beeran yahay ee dabka lagala dhex baxayo ma idinkaa ku dhex abuuray, am naxnu lmunshi'uuna mise annagaa ku dhex abuurnoo ku samaynay? Naxnu annaga ayaa jacalnaaha ka yeelnay buu alla yidhi tadkiratan wax ku qaadashaanu ka yeelnay, dadku wax ku qaataan, iyo wa mataacan iyo fududayn loo fududaynayo lilmuqwiina kuwa musaafiriinta ah, qofka safarka ah iyo midka meel dab lagula baxa aan joogin baanu u fududayn. Wa mataacan iyo fududayn iyo raaxayn loo raaxaynaya lilmuqwiina kuwa musaafiriinta ah.
Fasabbix, tasbiixso, bismi rabbika, Rabbigaa mahadintiisa adoo ku dheeha, Rabbigaaga alcadiim ee weyniga badan. Rabbiga intaasoo nicmo ah iyo intaasoo awooda idin tusay, Rabbigaa u tasbiixsada. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.